Boqortooyada Sacuudiga ayaa xidhay xubno sarsare oo ka mid a qoyska reer boqor, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen shakhsiyaad awood badan ku dhexle boqortooyada looga arrimiyo dalka Sacuudiga. Xubnaha la xidhxidhay oo tiradoodu ay tahay saddex qof ayaa kala ahaa boqorka Sacuudiga walaalkiisii yaraa Amiir Axmed bin Cabdicasiis, dhaxal sugihii hore ee boqortooyada Maxamed bin Nayeef, iyo nin kale oo ay dhaxal sugaha ilmaadeer yihiin, laguna magacaabo Amiir Nawaaf binu Yaneef. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay boqortooyada oo lagaga hadlay sababta loo xidhxidhay raggan, balse wararka ay qoreen qaar ka mid a wargeysyada ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa sheegaya in raggan looga shakiyey inay qorsheynayeen afgembi ka dhana boqortooyada. Sidoo kale, amarka lagu xidhay raggan ayaa la sheegay inuu ka dambeeyey dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed binu Salmaan, oo isagu hadda u muuqda inuu yahay qofka ugu awoodda badan boqortooyada looga arrimiyo dalka Sacuudiga. Amiir Axmed binu Cabdicasiis oo ay boqorka walaala yihiin ayaa ka mid ah wiilasha farakutiriska ee ka hadhay aabihii dalka Sacuudiga, Boqor Cabdilcasiis, waxaana uu xushmad weyn ku dhex leeyahay boqortooyada Sacuudiga. Maxamed binu Nayeef ayaa isaguna hore usoo noqday wasiirkii arrimaha dabadda ee dalkaasi, waxaana uu safka hore kaga jiraa ragga ugu awoodda badan qoyska reer boqor ee xukuumad dalka Sacuudiga. Tan iyo markii uu talada boqortooyada gacanta ku dhigay dhaxal sugaha hadda jooga Maxamed binu Salmaan, waxaa kor u sii kacaya xadhigga loo geysanaya mas-uuliyiinta ka tirsan boqortooyada, taasoo u muuqata arrin uu awooddiisa hogaamineed ku muujinayo dhaxal suge Maxamed binu Salmaan.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.